Ninka saaxiibkay Juxa wuxuu yidhi meel loo socdo lama yaqaan. Haddee ogsoonow, Juxa waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland. Puntland ayada ayaa waxay ahayd hoogada federaalka. Dadka Soomaaliyeed meesha loo socdo iyadaa u sheegi jirta. Xalay Juxa wuxuu yidhi meelaan u soconna ma naqaan. Marka haddii Juxa uu dhaho meelaan u soconna ma naqaan, macnaha Puntland meelay u socota ma taqaan, kadibna Soomaaliya meelay u socota lama yaqaan. Marka Juxa waxaan ka codsanaa, marka maadaama ayna Puntland meelay u socota la aqoon oo aan Soomaaliya meelay u socota la aqoon doonin, sida uu sheegay Juxe oo uu dhaha turubka hala baandheeyo, oo aan u fahma inuu u jeed dib ha loo eego. War Juxow, dadka dib isugu yeeroo gogol dhig. Aniga laftigaygu waxaan rabaa meesha turubka cusub lagu baandhaynaayo inaan joogaan rabaa. Maxaa u sababa? Waxaa u sabab ah waxaa maqan dowladdii kala celin lahayd. Marka dadka hoose ama bulshada qaybteeda hoose oo haweenkii, dhallinyaradii, odayaashii dhaqanka, culamaa'udiinkii, waxgaradkii way dadaalayaan, laakiin shaqada socota badankeeda waxay u eg tahay nin malaariya hayso oo u baahan malaariyadii in laga daaweeyo in la siinayo kiniiniga qandhajebinta, oo markaa qofkii uu leeyahay haa, alxamdulilaahi, waa caafimada, koob shaaha la ii keeno. Dhibaatada Soomaaliya, beelaha Soomaaliyeed ee isdilaya waxaa kala celin kara dowlad. Waxa keenaya inay isdilaan oo ceelashii iyo biyihii iyo daaqii iyo duruuftii waxaa keeni kara oo keli ah dowlad. Marka hal tilaab in horay loo qaado oo dadka Soomaaliyeed intay isku yimaadaan ay dhisaan dowlad macno leh oo qaba karta hawshii dowladnimada in loo baahan yahay ayaa ii soo baxday.
Dowlad wakhti badan bay hadda Soomaaliya la'dahay, dowlad cago badan ku taaganna ma laha. See dowladdaa loo helayaa marka dadkaas kala qabanaysa?
Waxaa jirtaa dhaqanka Soomaalidu wuxuu ogol yahay haddii gabar iyo wiil iscalmadaan ee gabadhaasu ay guriga ka soo cararto, gabadha inaan guriga lagu celi karin ilaa iyo inta laga ogaanaya sababta soo cararta. Hadda waxaa jirta Soomaaliya oo dowladaha Afrika mid ka mida kuwa ugu fiican ahayd ayaa kala daadatay. Markaasaa waxaa la dhahay Soomaaliya dib ha loo dhiso, ayada oo aan la eegin asbaabihii iyo sababihii keenay markii hore inay dunto dowladda Soomaaliya. Marka maadaama aan dhibaatooyinkii Soomaaliya aan la baarin, waxaan la mid nahay gabar gurigeedii ka soo carartay oo la dhoonnaa guriga ku laabee reerka dhaqo. Gabadhaas waxaa la filayaa mar kale inay soo cararto, sababto waxay tahay dhibaatooyinka ay ka soo cararta lama xallin. Hadda marka dhibaatooyinkii ay dowladdiisa hore ee Soomaaliya u burburtay maadaama aan la xallin, si looga ilaaliyo dowladda cusub ayaa kuwii la sameeyey ay cagadhulka dhigi layihiin. Saa darteed waxaa la rabaa dadka Soomaalida, gaar ahaan qaybta ka shaqaysa siyaasaddu, inaanay ka caqli yarayn oday dhaqameed. Oday dhaqameedku ma oggola gabadha dhibkeeda in iyadoon la xallin guriga inay ku laabato. Marka waxaan u baahannahay sida uu sheegay xalay ninka saaxiibkay Juxa, wuxuu yidhi meel loo socdo lama yaqaan. Haddee ogsoonow, Juxa waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland. Puntland ayada ayaa waxay ahayd hoogada federaalka. Dadka Soomaaliyeed meesha loo socdo iyadaa u sheegi jirta. Xalay Juxa wuxuu yidhi meelaan u soconna ma naqaan. Marka haddii Juxa uu dhaho meelaan u soconna ma naqaan, macnaha Puntland meelay u socota ma taqaan, kadibna Soomaaliya meelay u socota lama yaqaan. Marka Juxa waxaan ka codsanaa, marka maadaama ayna Puntland meelay u socota la aqoon oo aan Soomaaliya meelay u socota la aqoon doonin, sida uu sheegay Juxe oo uu dhaha turubka hala baandheeyo, oo aan u fahma inuu u jeed dib ha loo eego. War Juxow, dadka dib isugu yeeroo gogol dhig. Aniga laftigaygu waxaan rabaa meesha turubka cusub lagu baandhaynaayo inaan joogaan rabaayoon wax ku darsado. Markii hore oo la baandhaynayay jaamacadan ku maqnaay, marka taas waaba idhaaftaba. Marka hadalka Juxe waxaaba iiga baxay fursad turubka marka dib loo baandhaynaayo aan baashaha iyo aan yakayaal badan ku cuni karaaba ii soo baxaye. Fikirka Juxo aan qaadanno.
Oo macnaheedu yahay dowladda dib ha loo baabiyo, dib ha loo soo dhismiya.
Dowladnimada Soomaaliya sida loo dhisaayo in dib loo eego, maadaama meel ay u socota aan la aqoon, sida uu sheegay Juxo oo ah wasiirkii arrimaha gudaha Puntland oo ah hooyadii federaalka. Haddii adigu waxaad qiyaastaa Puntland meelay u socota haddaysan aqoon, sida uu sheegay Juxo, oon Soomaaliya meel u socota aqoon, maxaad ka fili Galmudug iyo Hirshabelle? Maxaad ka fili iyo Koonfur Galbeed? Ma kuwaasaan ka sugnaa meesha loo socda inay noo sheegaan? Suurtagal ma ah. Marka waa in laysu yimaado oo refreshment la sameeyo. Kombyuutarku hadduu jam kaa noqdo oo kuu shaqay waayo, virusaa ku jira. Wuxuu u baahan yahay in la geliyo new software cusub oo viruska lagaga saaro, ama datada ku jirta ayaa badatay, wuxuu u baahan in qaar laga daadiyo. Marka Soomaaliya siyaasaddeeda sida muuqata, ama virusaa galay ama datadii ayaa waxaa dhex galay data aan sax ahayn oo u baahan in lagu sameeyo update. Ninka saaxiibkay Juxa wuxuu yidhi meel loo socdo lama yaqaan. Haddee ogsoonow, Juxa waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland. Puntland ayada ayaa waxay ahayd hooyada federaalka. Dadka Soomaaliyeed meesha loo socdo iyadaa u sheegi jirta. Xali Juxa wuxuu yidhi meelaan u soconna ma naqaan. Marka haddii Juxa uu dhaho meelaan u soconna ma naqaan, macnaha Puntland meelay u socota ma taqaan, kadibna Soomaaliya meelay u socota lama yaqaan. Marka Juxa waxaan ka codsanaa, marka maadaama ayna Puntland meelay u socota la aqoon oo aan Soomaaliya meelay u socota la aqoon doonin, sida uu sheegay Juxe oo uu dhaha turubka ha la baandheeyo, oo aan u fahma inuu u jeed dib ha loo eego. War Juxow, dadka dib isugu yeeroo gogol dhig. Aniga laftigaygu waxaan rabaa meesha turubka cusub lagu baandhaynaayo inaan joogaan rabaa. Maxaa u sababa? Waxaa u sabab ah waxaa maqan dowladdii kala celin lahayd. Marka dadka hoose ama bulshada qaybteeda hoose oo haweenkii, dhallinyaradii, odayaashii dhaqanka, culamaa'udiinkii, waxgaradkii way dadaalayaan, laakiin shaqada socota badankeeda waxay u eg tahay nin malaariya hayso oo u baahan malaariyadii in laga daaweeyo in la siinayo kiniiniga qandhajebinta, oo markaa qofkii uu leeyahay haa, alxamdulilaahi, waa caafimada, koob shaaha la ii keeno. Dhibaatada Soomaaliya, beelaha Soomaaliyeed ee isdilaya waxaa kala celin kara dowlad. Waxa keenaya inay isdilaan oo ceelashii iyo biyihii iyo daaqii iyo duruuftii waxaa keeni kara oo keli ah dowlad. Marka hal tilaab in horay loo qaado oo dadka Soomaaliyeed intay isku yimaadaan ay dhisaan dowlad macno leh oo qaba karta hawshii dowladnimada in loo baahan yahay ayaa ii soo baxday.
Dowlad wakhti badan bay hadda Soomaaliya la'dahay, dowladda caga badan ku taaganna ma laha. See dowladdaa loo helayaa marka dadkaas kala qabanaysa?
Waxaa jirtaa dhaqanka Soomaalidu wuxuu oggol yahay haddii gabar iyo wiil iscalmadaan ee gabadhaasu ay guriga ka soo cararto, gabadha inaan guriga lagu celi karin ilaa iyo inta laga ogaanaya sababta soo cararta. Hadda waxaa jirta Soomaaliya oo dowladaha Afrika mid ka mida kuwa ugu fiican ahayd ayaa kala daadatay. Markaasaa waxaa la dhahay Soomaaliya dib ha loo dhiso, ayada oo aan la eegin asbaabihii iyo sababihii keenay markii hore inay dunto dowladda Soomaaliya. Marka maadaama aan dhibaatooyinkii Soomaaliya aan la baarin, waxaan la mid nahay gabar gurigeedii ka soo carartay oo la dhoonnaa guriga ku laabee reerka dhaqo. Gabadhaas waxaa la filayaa mar kale inay soo cararto, sababta waxay tahay dhibaatooyinka ay ka soo cararta lama xallin. Hadda marka dhibaatooyinkii ay dowladdiisa hore ee Soomaaliya u burburtay maadaama aan la xallin, si looga ilaaliyo dowladda cusub ayaa kuwii la sameeyey ay cagadhulka dhigi layihiin. Saa darteed waxaa la rabaa dadka Soomaalida, gaar ahaan qaybta ka shaqaysa siyaasaddu, inaanay ka caqli yarayn oday dhaqameed. Oday dhaqameedku ma oggola gabadha dhibkeeda in iyadoon la xallin guriga inay ku laabato. Marka waxaan u baahannahay sida uu sheegay xalay ninka saaxiibkay Juxa, wuxuu yidhi meel loo socdo lama yaqaan. Haddee ogsoonow, Juxa waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland. Puntland ayada ayaa waxay ahayd hooyada federaalka. Dadka Soomaaliyeed meesha loo socdo iyadaa u sheegi jirta. Xali Juxa wuxuu yidhi meelaan u soconna ma naqaan.
Marka haddii Juxa uu dhaho meelaan u soconna ma naqaan, macnaha Puntland meel u socota ma taqaan, kadibna Soomaaliya meel u socota lama yaqaan. Marka Juxa waxaan ka codsanaa, marka maadaama ayna Puntland meel u socota la aqoon oo aan Soomaaliya meel u socota la aqoon doonin, sida uu sheegay Juxe oo uu dhaha turubka hala baandheeyo, oo aan u fahma inuu u jeedo dib ha loo eego. War Juxow, dadka dib isugu yeeroo gogol dhig. Aniga laftigaygu waxaan rabaa meesha turubka cusub lagu baandhaynaayo inaan joogaan rabaayoon wax ku darsado. Markii hore oo la baandhaynayay jaamacadan ku maqnaay, marka taas waaba i dhaaftaba. Marka hadalka Juxe waxaaba iiga baxay fursad turubka marka dib loo baandhaynaayo aan baashaha iyo aan yakayaal badan ku cuni karaaba ii soo baxaye. Fikirka Juxo aan qaadanno.
Oo macnaheedu yahay dowladda dib ha loo baabiyo, dib ha loo soo dhismiya.
Dowladnimada Soomaaliya sida loo dhisaayo in dib loo eego, maadaama meel ay u socota aan la aqoon, sida uu sheegay Juxo oo ah wasiirkii arrimaha gudaha Puntland oo ah hooyadii federaalka. Haddii adigu waxaad qiyaastaa Puntland meelay u socota haddaysan aqoon, sida uu sheegay Juxo, oon Soomaaliya meel u socota aqoon, maxaad ka fili Galmudug iyo Hirshabelle? Maxaad ka fili iyo Koonfur Galbeed? Ma kuwaasaan ka sugnaa meesha loo socda inay noo sheegaan? Suurtagal ma ah. Marka waa in laysu yimaado oo refreshment la sameeyo. Kombyuutarku hadduu jam kaa noqdo oo kuu shaqay waayo, virusaa ku jira. Wuxuu u baahan yahay in la geliyo new software cusub oo viruska lagaga saaro, ama daatada ku jirta ayaa badatay, wuxuu u baahan in qaar laga daadiyo. Marka Soomaaliya siyaasaddeeda sida muuqata ama virusaa galay ama daatadii ayaa waxaa dhex galay daata aan sax ahayn oo u baahan in lagu sameeyo update.